Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Santurka Family, waa walaashin Hani Baako. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada walaalayaal qaaliya. Waa la kala mashquulay, mashquul adduunyada la iska burinaa meeshaan. Ramadaan waaba 10-kii dambe, 10-ka ugu kheyrka badneeda ku jirnaa, 26 waaya maanta. Alxamdulilah, Ilaahay kuwa soonkooda, salaadooda, ducadooda laga aqbalo Ilaah naga wada dhigo insha Allah. Qof walba muraadku le Ilaahay ha siiyo, qof walba suu jecel yahan Ilaah ha siiyo. Asxaabteeda, maanta waxaan noo wadaa routine. Routiinkaas waxaan hadda ka imaana suuqa, ka imaana alaabta suuqa ugu imaada, iska kala furfurooya, meelaheeda la kala gelgelinaa. Waxaa waaye bandoowa ku jirnaa, ciidda xitaa guriga la iskaga ciidaa, laakiin saasay tahayna banaanka waa la iska soo socdaa, suuqa iyo waa noo furaya iyo marketka. Marka maanta suuqa aada, market ma aadin, suuqa kasoo adeegtay waxyaabo oo gurigii naaqiska ahaa oo aan u baahnay aan soo gadgatay. Alxamdulilah, waa kaayahay. Hadda waa kala furfurooyaa alaabtii, la kala raseynaa. Marka waxaan dhahay asxaabta, maalmahan waa ka mashquulshahaniyey, routine aan u sameyno. Bal routiinkii marka hadda waxaa jeclaystay inaan niila wadaago. Marka asxaabi, waa kaayahay, hadda alaabtii la kala ratibooyaa, alaabtii iska kala ratibooyaa. Salaada duhurka kadib, casirka kadib aa iska soo gala aniga jikada, sababtoo ah waa markaa salaadeeda duhur dugto, qur-aankeena, alxamdulilah, cibaadadeeda soo dhameysta kadib le waxaan soo galaa adiga bacdal casir kadib aan iska galaa. Anaga Ramadaanka haa soonka waqtiga la furayo waxaa waaye 2 saac habeenimo camalaa la furaa. Marka saasay tahay waa la iska waqti xilli dambe la iska galaa jikada, xilli dambe aniga iska galaa shaqsiyadeeda. Marka mada caawana waxaa sodohdeeda agteeda kasoo afur rabnaa. Waxaan sameynayaa hadda marka laba niyad xagga wax yar, iyadana way sameynaysa sodohdeeda afurka, anigana waxyaabaha qaarkood ah inta ku diyaarsanaa waa qaadanaynaa. Marka laba niyad oo mar hore iigu dambeysay sameyskeeda, maanta waxaa walaalahay waxay dhaheen, "Hani, waa rabnaa, noo sameey labaniyada." Sida loo sameeyo waa iga dhunta wallahi. Etoobiya markaa jooga maalin walba sameysan jiray, saaxiibyaashii way yaqaanaan. Marka waa jeclaan jiray labaniyada, ma aqaana hadda sawinadan dambe macaankii oo dhanaaba iska nacabo. Waa kaya marka labaniyada caanaha kusoo shubtay. Aa idiin sheegay, labaniyada way iga adkaatay. Hadday iga adkaatay biyaan kusoo daray, caanahan saaray 2 qaando iyo xoogaa oo labaniyada soo qasay. Markaa soo qasay xoogaa way iga adkaatay, waxaan dareemay inay adkaatay, biyaan kusoo kordaray. Laakiin maasha Allah beela ii noqoto, way ii fiicnaatay. Sokortana 2 galaas oo sokoraan ku darsaday, kaala aragay ii noqotay. Laakiin sida oo ii sheeg uga cabsanayo inay iga halaadaan ka cabsanayo, laakiin igama halaabin, maasha Allah. Kaasaas quruxda badan lay kusoo baxday, ma jeedin, ha la yaabin. Waa in labaniyad sameys ma taqaanaa isdhina. Muddo dheer ayuu ugu dambeysay walahi labaniyad sida loo sameeyo waa hilmaamay. Waxa gacan ku haysay u baahan yihiin, haddaadan gacan ku haynin gacanta way hilmaamay, maskaxdana waa hilmaamaya yacni. Marka waa kaa labaniyadii waa soo diyaarsaday hadda, waa kaasaas quruxda badan loo walaaqanoyaa, laakiin macaanay kusoo baxda wallaahi, anoon aniga isfaanineynin. Biyo gadaal aa ugu dare, laakiin way macaanaatay. Muhiimadda macaan le kale waa maahan waxyaabahaas madmadooga ujeediina ma ahan yaa inay gubanayso, waxaa waaye heelka waaye, heelkiyaa kama muuqdo. Marka waa kaayahay hadda saas u walaaqanona quruxda badan indhaha, maasha Allah, ee ka qurux badan tahay dad si loo qurux badan yaale anaa sameeyey saas darteed u qurux badan tahay. Marka muhiimadda hadda labaniyada waa iska soo damiyey dabkii, way karkartay, way ii bislaatay. Markay bislaatay kadib hadda marka waxaa ku shubanaa weelasha loogu talagalay aan ku shushubanaa. Maanta macaankeena labaniyad leh waaye. Markaa weelasha aan ku shushubo kadib, markay xoogaa qabowdo, banaanka xoogaa taalo hore talaajada lagama geliyo. Markay xoogaa kuleelka zaidka ay ka bacdo oo xoogaa qandac iska noqoto kadib waxaan geliyay talaajada. Talaajadii ilaa iyo afurka ay iskaga jirtay. Waqtiga afurkaan kasoo baxsanay. Markaa kasoo baxsanay kadib waa la iska shutshutee, miiskaa la iska saaray. Hadda marka sambuus aan sameynoyaa. Ramadaan wuu sii dhammaanoyaa, alaafi sambuus aa igu dhacda maalmahan, maalin walba sambuusaaba sameehoyaa, ma aqaanaba. Sambuuskan waa necbanaa jira, hadda gadaalahan dambena alaafi waa ku noqday. Sambuusa iska sameysanoyahay, waa kaayahay sambuuska rorora ku sameynaya, waqtigii isa soo guray. Marka waa kaaya sambuuska hadda waxa maba ii dhinaba, waaba dhameeyaa u maleynaa.
Sambuuska haddaa sameysta kadib, waxaa hadda diyaarsanaa marka bataatigii. Bataatiga fiiqanaa, waxaan dubi rabaa jibsi iyo qudaaraan dubaa. Aniga qudaarta iyo jibsiga iyo markaan diyaarsado kadib, sodohdeedana maanta waxay noo sameyneysaa iidane dooro. Doorada isqabta dhan ee foornada ay ku sameynay, way karkarinaya doorada. Markay karkaris kadib foornada gelinay. Anigana marka waxaana qudaartaan sameynaa, aniga qudaaraa jeclahay. Haddana saasay tahayna wax qudaaro aa cunina way jirtaa, qudaara cunana way jirtaa, laakiin bariis, I love you, bariis ah. Aniga baasta reero baasta miyi. Bariis markii la qabo oo bariiskana cad yahay, doorana loo dubo oo kaala arag ay tahay, waxaan jeclahay qudaartiisa iyo basbaaskiisa inuu wataan jeclahay. Markaas waxaa waa kayaahe. Hadda marka baradhadii fiiqoya, baradhadii aniga dagaalka adduunka aa naga dhexeeya ku dhahay, waa lala xarbinooyaa. Hadda marka baradhadii iska dubanaa, saliid dabka ii saaran waa kaya, waa ku shubay waa ku dhahay. Baradhada saa iska taqaanin, jibsi le waa jibsi, wax nigala sheegaya malahan. Jibsigeyga iska soo dubtay. Haddaan dubtay kadib, karootana waa dubanaa. Karootadii hadda marka soo jarjarnaa iidan waa kaa. Jibsiga horta quruxuu kusoo baxay, fiiriye. Karootana waa dubay. Hadda marka waxaa fiiqana mantar alla bahalkaas kor qobka koraan ka fiiqa asagana. Kaasna saliid yaraa lagu shiilaa, laakiin waxaa soo dubay karooto iyo baradhada gooniya u dubaa. Kanna saliid yar lee waaye, taawada saliid yaraa ku shube. Dab badan hada biyo dhalaa, marka biyana inuu iga dhala ma rabi, inuu zaaid iga bislaadana ma rabi. Marka bis kaliya waxaa rabaa asagoo noonool leh inaa shagac bisle oo dabka la tusiyo, oo kadibna basal iyo barbarooniyaal aan jarjaray aan korka ugu daraa qudaarta. Yacni quruxay kusoo baxee, indhahana way u roon tahay, cunitaankana raashinka markaa ag dhigatidna waa cunaa. Ani waa jeclahay geedkan, sida kelidii oo kale uu egyahay, wuuna macaan yahay, faa'iidooyin badanna wuu leeyahay. Dadka ka seenin saas u barta. Anaga wadankeena waa ka bixi jiray roobka markuu wadanka oo ka da'o wuu soo bixi jiray, waraabaha cunugiisaa dhihi jirnay anaka markaa yaryareen. Qofba wuxuu u yaqaanaa, laakiin wuu sumaysan yahay, sun waaye. Dad yaqaana inay jaraan waaye, waa lagu dhintaa haddii isagoo sumeysan haddaa cuntid. Marka dad oo yaqaano khibrad u leh ayaa soo jaraan. Dadkaas hadday soo jaraan waa cuni kartaa, laakiin asagoo sumeysan haddaa cuntid waxaa laga yaabaa inaa u dhimatid. Dad u dhinteen waa arkay aniga, yacni shaqsiyadeeda waa arkay dad u dhinteen ba halkaas. Marka asagoo sumeysnayna inta badan la isticmaalaa, asagoo sumeysana dhif iyo qaliil, mararka qaarkood xataa suuqyada waa laga helaa yani, laakiin waa la iska ilaaliyaa dadka inta badan mana jeclo geedkaas. Ani laakiin waa jeclaa, waa soo gataa, intaa gadanaya wuu cunaya, alxamdulilah suntiisa ma arkin. Hadda marka waa kaayaa geedkii saliid yareeda ku shiilay, basashii iyo barbarooniyaasha kor ugu soo daray, baradhadii aa soo dubay. Qudaarta marka waa la isku dhex lifaaqaa, ma fahanteen? Hal mar le la isku wada dhex lifaaqaa. Hadda marka baradhada waxaa intoo karootada aa sii bisleenayo, basbaaskii hadda marka usoo laabtay, basbaas cagaar aan shiida rabnaa. Marka aniga basbaaska waxaan sameeyaa, waa soo gataa asagoo kuleel ah. Basbaaska kuleelkana inta badan wuxuu fiican yahay dadka Ankara joogaan oo kale ama dadka Turkiga joogaan, waa usii sheegaa. Xiliyada kuleelaha waxaa la helaa basbaasyo khatar oo kuleel aa la helaa. Anaga Soomaalidana basbaas kuleel aan jecelnahay. Marka basbaaska kuleelka maxaan sameeyaa? Waa soo gataa, waa dhaqdaa, afka hore ka jarjaraa, xataa waa jarjartaa. Hadda maanta ma jarjarin, asagoo nonola ayaan dhexdaas iska gashtay talaajada, freezerka iska geliyaa. Marka talaajada freezerka meesha barafkaa la geliyaa, waqtiga u baahanta marka kis yaraa kasoo baxsana waa isticmaale. Ani marka saasaa yeelaa xiliyada qabowga. Basbaasyaha kuleelka kuleel zaaid ma lahan, laakiin xilliga kuleelka basbaaska maasha Allah kuleel oo kal ilaa buu leeyahay. Marka jab oo liin ah iyo jab oo basal ah iyo toon badanaa ku shiiday, waa kaya saasaa u shiiday, talaajada iska gelinaa. Haddaa shiito kisba maraa ka cunaa, adiga waxaa laga yaabaa 2 maalmood inaa cuno halaas. Yani anaka basbaaska waa iska jecelnahay. Marka waa kaya basbaaskeyga waa soo shiitay, saasoo iigu soo baxa, waa la iska daboolaa. Hadda marka waa qaadanaynaa guriga sodohdeeda macaasaa idinkugu sheegay, afurka xagaa kasoo cunaynaa, anaka xagaa lagu diyaarinayaa. Ani marka xoogaa kadib haddaba hadda waxaan diyaariyo waa aadaa miiskaan diyaarinaa, afurkaan diyaarinaa. Aniga sodohdey waan isla noolnahay, waana kala noolnahay, yacni waa isla noolnahay markaan ila dhaha idin dhahayo kale.
Waxaa waaye aniga way ii imaataa, waa isla cunne, waa isla cunteynaa, waa u tagnaa, waa isla cunteynaa. Hadda maanta walaalahay maadaamay imaadeen, waxay dhahday agteeda bal ha kasoo afuraan ciyaalka, inkastoo raashinka Turkigana ay la qabsanin, ani ha ii imaadaanay dhahday. Marka doora u sameynaya dhahday. Anigana marka waxaana qudaartaas u sameynaya, bariiska ku cunaana, bariis oo sabsab camal ha u noqdee. Marka qudaartii aan samaystay hadda waa kaya, qudaartaasa isku dhex dardaray oo quruxda badan leh. Hadda marka sambuus dubitaanaan galay, sambuuska dubanooyaa, waa kaya sambuuska saasaa u dubanooyaa. Waxaa waaye sambuuska xoogaa, aniga sambuuska meela dhib badna, dadka qaarkood dhib ay ka sheegtaa, laakiin ma aqaano dhibkiisa, maba dareemaba, waaba iska jeclaaba sambuus sameyska, I love you ku ahay. Marka zaxmadiisa way iska badantaa, marmarna maba jecli, marmarna waaba iska jeclahay. Hadda muhiimadda waa kayaa sambuuska saas quruxda badan lahaa u duwanooya, saas quruxda badan oo iigu soo baxayay, sababtoo anaa sameeyey, anigaa is ammaanayo. Idinka hadday ammaan weysin, anigaa is ammaanayo waay, ma fahantiin? Ammaanid xog eh waa wixiyga, aniga baryo ma ahan. Marka waa kaya sambuuskeyga qurux laakiin kusoo baxay ma ahan, asxaabey, hoosaa la iigu soo reebo. Muhiimadda sambuuska waa kaya, waa soo dhaweeyey, kaftana iskeed halahaas waa nila kaftamayle. Waa kaya saas quruxda badan hadda sambuuska iigu soo baxayo. Marka hadda waa soo baxay, guriga sodohdeeda imaaday. Waa kaya dooradii waxay way karisay marka hore. Doorada markay karisay kadib, korkee waxay ka marisay subag, waxay gelisay foornada. Foornadii waxaa lagu haayay adiga 15 daqiiqo, 20 daqiiqo miya 30 daqiiqo ugu yaraan adi. Waa kaas quruxda badan ay kusoo baxday sodohdeeda, maasha Allah, lugaha iskaga xirtay, dunay ku xirtay, laakiin yaahe saysan u kala dhicin. Hadda marka miis sameyskiaan galay, miiskiaan waa kaya, miiskaa soo boobsiinooya, anigane miiskaan noo diyaarinoyaa. Waa kaya miiska waa diyaariyebo, waxa u dhimnaaba iska yar asagana cunooyinkii wixii lasoo saara. Hadda timirtii kaas zaytuun, allah zaytuun, I love you zaytuun. Zaytuun qofka yaqaan wuu yaqaanaa. Turkidana aaday u jeceshahay, subii xataa way ku quraacdaan zaytuunka. Anaka ma naqaano, jiiska iyo zaytuunka way jecelyihiin, aaday u jecelyihiin, way ku quraacdaan. Anaka marka ma naqaano, anaka canjeer iyo maraqa naqaanaahe, waxaas maa kaseenaa. Waa kay asxaabey, saas quruxda badan oo kusoo baxayay. Dadka hore noola jooga haddaad tahay, waa ku mahadsan tahay. Please share, like, commentiga hanaga hilmaamina. Sharekaaga uuna anfaca, like-taadana sidoo kale, commentigana waan jeclahay mar walbaba. Dhiirigelintiina aniga ku shaqeeya, waa ogtihiin asxaabteeda. Haddaadan kamid ahayn dadkeyga, kusoo bir adigoo mahadsan, walaal qaaliya. Waa kaya marka afurkii, xilliga afurkiyaa la gaaro, waa sii afureyna anakan asxaabteeda. Mar walba waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, daawashadiina. Please share, like, comment hanaga hilmaamina, subscribe. Sambuuskana ila sii cunaa.